Dhismahan aa ujeedid waa iskuul, waxaana laga sameeyey qashin, wuxuuna ku yaalaa dalka Cambodia. Muuqaalkana kugula wadaagi doonaa sida ku imaatay fikradda iskuulkan iyo qofka keenay. Intaa u guda gala muuqaalka, haddaan ugu cusubtaa nugu soo biir, sidoo kale muuqaalkan like saar si uu dad badan u gaaro. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Asaasaha iskuulkan waxaa loo magacaabaa Og Fanday, wuxuuna ahaa jiray hotel manager.
I am one day. I built the world first school of trash.
Fanday mar ayuu booqasho ku tegay goob loo dalxiis tago oona lagu magacaabo Kirirom National Park, balse wixii uu soo arkay ayaa ku kalifay inuu dhiso iskuulkan. Wuxuu soo arkay magaalo wasakhaysan halkii uu ka filay inuu soo arko magaalo qurxoon. Sidoo kale wuxuu soo arkay ilmo yaryar aanan iskuul dhiganin oo waddooyinka ka shaqaysta.
I went to Kirirom National Parks and I could not believe my eyes. I knew about the problem, but I didn't realize it was this serious.
Dalxiiskaas kadib Fanday waxaa kusoo dhacday fikrad, taasoo ah inuu soo aruuriyo qashinka kadibna uu ka dhiso iskuul. Wuxuu kasoo tagay shaqadiisa si uu u dhiso iskuulkan, kadibna wuxuu bilaabay inuu soo aruuriyo qashinka magaalada yaalay. Kadibna qashinkii uu soo aruuriyey ayuu u kala isticmaalay sidaan. Cagaagtan yaryarka ah wuxuu u isticmaalay derbi ahaan, taayaradan wuxuu u isticmaalay kuraas ahaan. Sidoo kale cagaagtan wuxuu ka sameeyey qaanado si ay ardaydu u isticmaalaan. 4 sano kadib Fanday waxaa u suurta gashay inuu dhammeeyo dhismaha iskuulkan, wuxuuna magac uga dhigay Coconut School.
I made sure I built the rest of the furniture with material that are friendly to the environment.
Dhammaan ardayda iskuulkan dhigato ma bixiyaan wax lacag ah. Taa beddelkeeda waxay keenaan qashinka magaalada yaalo, taasoo Fanday ka caawisay inuu dhiso qolal badan iyo agabkooda si ay carruur badan wax u bartaan. Sidoo kale wuxuu dhisay coffee shop yar, kaasoo ardaydu wax uga soo gataan lacag ama qashin.
A good opportunity for the young generation to understand to love the world more than love yourself.
Fikraddan uu Fanday keenay waxaa ka faa'iiday waalidiinta aanan waxba haysan si ay ilmahooda wax u bartaan. Sidoo kale fikraddan waxaa ka faa'iiday magaalada oo waxay noqotay magaalo nadiif ah. Maxaa ku tilmaami lahayd ninkan lagu magacaabo Fanday iyo fikradoo la imaaday? Ninkan wuxuu 100 maalmood gudaheeda ku sameeyey gaarigan Teslaha u jeedaan. Intaa u gudagelin sheekada ninkan, haddaan u cusub nugu soo biir channelka, subscribe saar, muuqaalkan like saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Daawo, wuxuuna kasoo jeedaa magaalo yar oo ku taala dalka Vietnam oona lagu magacaabo Maydong.
I am Trương Văn Đạo.
Daawo yaraantiis wuxuu rajeyn jiray in gawaarida uu ku ciyaaray isku beddelaan kuwo run ah. Kadib markii uu aabbo noqday, wuxuu go'aansaday in riyadiisa yaraanta uu ka rumeeyo. Wuxuu samaystay goob alwaaxda lagu jarjaro, wuxuuna ilmihiis u sameeyey gaari Ferrari ah. Daawo halkaas uguma harin riyadiisa, wuxuuna sameeyey gawaari kale sida Mercedes, Ford Raptor. Sidoo kale wuxuu sameeyey mootooyinkan, tareenkan iyo taangiyada ciidanka.
This guy definitely won the Father of the Year award.
Kadib markuu riyadiisa ka rumeeyey, wuxuu bilaabay inuu sameeyo gaari Tesla ah.
Tôi muốn Elon Musk chú ý đến tôi.
100 maalmood kadib waxaa u suurta gashay inuu sameeyo gaarigan ujeedaan ee Teslaha ah, wuxuuna u hadiyeeyey Elon Musk.
Wow. This car is amazing.
Elon Musk, đây là quà tôi dành tặng cho ông. Xin cảm ơn tất cả mọi người vì đã yêu thích và ủng hộ công việc của tôi.
And even Elon Musk responded to his gift.
Tôi rất thần tượng ông Elon Musk bởi vì ông ấy là một người rất là vĩ đại ở trên thế giới.
Ninkan wuxuu ganacsi ka sameeyaa saxarada maroodiga. Muuqaalkan waxaan iskula fiirinaynaa qaabka ninkan uu ganacsi uga sameeyo saxarada maroodiga.
Hi, my name is Tusita and I make paper out of poop.
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Tusita, wuxuuna kasoo jeedaa dalka Sri Lanka. Sidaa ognahay, warqadaha waxaa laga sameeyaa geedaha, taasoo sababta in la jaro 15 milyan oo geed sannad walba, kadibna 40% geedihii lasoo jaray loo isticmaalo warqad ahaan. Sidaa darteed Tusita wuxuu fursad ka dhex arkay saxarada maroodiga, sababtoo ah maroodiga wuxuu cunaa geedaha. Wuxuu soo aruuriyaa saxarada maroodiyada, kadibna qoraxda ayuu ku qalajiyaa. Markuu qalajiyo kadibna wuu karkariyaa, hal meel ayuuna ku qasaa. Intaa kadib wuxuu sameeyey saxaradii ayuu dib u qalajiyey, haddana wuu kala shaandheeyey, wuu kala miiray, wuuna isku aadiyey, wuxuuna ka soo saaray buug kaasoonan kasoo ureynin saxarada maroodiga.
In fact, this smells great.
Intaas kadib Tusita wuxuu sameeyey shirkad, waxaana ka shaqeeyo dad gaaraya 80 qof, waxayna kasoo bilaabatay toddoba qof.
I think the big idea here is simple. We should recycle as much as possible. If we can build a business at the same time and help the planet, then that's good.
Hadda Tusita wuxuu u iibgeeyaa warqadaha uu ka sameeyey saxarada maroodiga in ka badan 30 waddan. Haddii aa ka hesha muuqaalkan, laga hilmaamin like, channelkan subscribe saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay.